Duruufaha cidna lama dhalan. Waxaa jira dadyo badan oo la tacaalaya noloshooda. Tii ay jirtay nolosha ay tahay mid midabo badan oo iskugu jirta dabaqad sare, mid dhexe iyo mid hoose. Sheekada aan maanta aan ka sheekey doono waa laba wiil oo isla dhalatay, haddana jecel waxbarashada, qoyskoodana yihiin faqiiro. Inta aan duluucda muuqaalkiina u gudagelin, nagu dhiirigeli like si ay saaxiibo badan ee muuqaalkan u gaarto, una sheergaray saaxiibo badan si aan usoo dhaweyno saaxiibo wanaagsan. Faqiirnimada mararka qaar kaama reebto hamiyada aad ka leedahay noloshooda. Sida aad muuqaalkan aad ugu jeedaan, waa laba wiil oo duruufeysan, jecelna waxbarashada. Gelinka hore xiisadda waxa aada iskuulka Axmed, isagoo dharkiisa ay ka muuqato wasaq badan. Ma haysto lacag baabuur uu ku raaco. Xiisadda waa mid uu ka daaho, balse maalin walba waa la garaacaa, isagoo lagu garaaco saaxiibadiisa hortiisa, wayna ku qoslaan qaar ka mid a saaxiibada uu ku leeyahay fasalka. Axmed marka la gaaro breyga waa mid u orda gurigiisa. Ma ahan inuu u ordayo inuu cunto soo cuno, balse wuxuu u ordaa si uu dharka iskuulka ugu dhiibo walaalkiisa Maxamed, kaas oo isagana imaada iskuulka marka break timeka laga soo laabto. Cid fahmaysa ma lahan xaaladda adag ay haysato labadan wiil ee walaalaha ah. Labadan walaalo waxay waxbarashada u kala qaybsadeen min saddex xiiso. Axmed ayaa saddexda xiise ugu horreysa qaata iskuulka, halka Maxamedna uu qaato saddexda ugu dambeysa ee xiisadaha iskuulka. Maxamed marka loo keeno dharka wuxuu u soo ordaa dhankii iskuulka, isagoo aada ugu soo daaho xiisadda, maadaama ay ardayda goor hore ay fasalladooda ku xaroodeen. Balse Maxamed wuxuu fasalka soo galaa isagoo macallin ku jira. Macalinka wuxuu Maxamed weydiiyaa halkuu xilligan ka yimid, wuxuuna Maxamed ugu jawaabaa inuu bareega ku soo dahay, taas uu ku mutaysto in gacmihiisa laga garaaco. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkay mid ka mid ah macallimiinta iskuulka xaaladda adag ay ku nool yihiin labadan walaalo, Axmed iyo Maxamed. Laakiin iyaga ma ahayn kuwa arkay macalinka. Axmed ayaa sida caadada ahayd xiisadda ka soo daahay, albaabka fasalka ayuu soo galay. Wuxuu taagtay gacanta, maadaama caado u ahayd marka uu soo daaho in la garaaco, balse maalintaas ma aysan dhicin. Wuxuu filayay in la garaaco, maadaama macalinku uu soo arkay xaaladda dhabta ay haysato labadan walaale, Axmed iyo Maxamed. Macalinka ayaa jilbaha dhulka dhigtay, isagoo ilmeeyey, dareenna u muujiyey wiilkan yar oo jecel waxbarashada, haddana aanan haysan nolosha caadiga ah ay haystaan dadka kale. Maalintaas wixii ka dambeeyey xilliga ay yimaadaan ayaa si wanaagsan loo qaabili jiray labadan wiil ee Maxamed iyo Axmed. Haddaba haddii aad daawato muuqaalkan, maxaad ka fahantay? Qaybta hoose inoogu reeb aragtidaada, una sheergalay saaxiibo badan si ay u fahmaan nolosha inay tahay mid midabo badan.